Magaalada Gaalkacyo waxa ay martigelinaysaa maalgashi ballaaran oo u hurayaan ganacsatada ka soo jeeda magaaladaasi. Mudug Plaza Hotel waa mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn kuwa ku yaala magaalada Gaalkacyo oo ay maalgashadeen ganacsato reer Galmudug ah, waxaana si wada jir ah xarigga uga jiray mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, waxaana laga hirgeliyey duleedka magaalada. Hoteelkan oo dhismihiisu socday muddo 7 sano ah ayaa waxa uu ku hubaysan yahay dhammaan adeegyada loogu talagalay hoteel oo isugu jira hoolalka, baarkimada, jiif, qaybaha VIP-da, qaybaha dalxiiska, qaybaha cibaadaadka masaajidda, qaybta sawirada iyo qaybta lagu cayaarsiiyo ilmaha, salaxyada lagu talagalay banooniga, qaybta nasashada, qaybta cuntada, qaybta miyiga ee lagu talagalay in dadku ay la falgalaan qaabkii sida tooska miyiga iyo qaybo kale. Waxayna hoolalkiisu martigelin karaan halkii marba ku dhowaad 4000 oo qof. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha ayaa ku tilmaamay in hoteelkan uu yahay mid baahi weyn loo qabay islamarkaana kaafin kara baahida hoteelka ka jirta magaalada Gaalkacyo. Juqraafi ahaan halka uu ku yaalo hoteelkan ayaa si weyn loogu ammaanay maamulka hoteelka, waxaana kasoo qaybgalayaashii xafladda sheegeen in laga fakeray goobtii ku habboonayd. Munaasabadda lagu daafurayay hoteelkan waxaa ka qayb galay labada gole ee dowladda Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka, culimadiin, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo, kuwa isugu jira Galmudug iyo Puntland. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay islamarkaana afka maalgashadayaasha ku hadlay Shiine Cali Dhuux, isagoona ka warbixiyey heerarka uu soo maray hoteelkan iyo sidoo kale adeegyada uu qabanayo.
Oo loogu talagalay dadku magaalada markay kusoo yaro daalaan inay ku nastaan, ku faakahaystaan, fadhiistaan, ku sheekaystaan. Lambar 3, wuxuu leeyahay qaybta cayaaraha iyo gaardanka oo loogu talagalay in ciyaalka iyo lagu cayaarsiiyo, oo dhowr qaybood oo kala duwan iyo farshanno kala duwan aan u diyaarinay. Lambar 4, lambar 5 wuxuu leeyahay qaybta mukhaayadda iyo kafeteriyada oo aan u diyaarinay meelo aad u casri ah, annagoo ugu talagalnay inaan halkii mar qaabili karno wax ka badan 20 tiim oo kala duwan. Waxaan diyaarinay goobo meel dhexe 20 qof, 10 qof, 5 qof, 30 qof, 50 qof ilaa iyo 800 qof inta laga gaarayo. Waxaan diyaarinay qaybo barxadaha oo aan ugu talagalnay dadku ay arki doonaan markay dabadda u baxaan, awalna ay soo arkeen munaasabadaha waaweyn oo xusaska iyo aan ugu talagalnay oo ay fadhiisan karto ilaa iyo 2500 qof. Waxaan diyaarinay qaybta mukhaayadda oo cunto macaan iyo dhadhan wanaagsan laga heli doono.
Afka maamulka degmada Gaalkacyo waxaa ku hadlay maayir ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Puntland, Maxamed Ciise Xuseen Waaberi.
Quruxda badan iyo xarig jarka hoteelka Mudug Plaza Hotel oo si casri ah loo soo dhisay, loo soo qalabeeyey, looga soo shaqeeyey, xarig jarkiisii iyo xafladdiisii Allah ka sokow, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyaradii iyo ganacsatadii wakhtiga iyo dhaqaalaha soo geliyey, u soo fakeray inay noo dhisaan hoygan quruxda badan oo nooc walba isugu jira, oo aan markhaati ka nahay galabtay meel walba ayna soo tuseen wixii ay meesha ku hayeen oo quruxda badnaa.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha oo isugu jiray siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan dowladda Galmudug, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo mas'uuliyiinta ku casuumnaa ayaa dhammaantood si wadajir ah warbaahinta ula hadlay, waxayna sheegeen in Mudug Hotel uu yahay hotel ay u baahnaayeen bulshada reer Gaalkacyo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan caawa goobjoog u ahay munaasabaddan lagu xarig jaraayo Mudug Plaza. Runtii waxaa bogaadin mudan, garab istaagna mudan ragga dhallinyarada ah oo ku dhiiraday inay ganacsiga intaan la eg ka sameeyaan meeshaana u jeedaan oo bannaanka. Waxaan leeyahay dhallinyaradaasi waxay juhdi iyo dhaqaale iyo maskax ku bixiyeen sidii deegaankooda u horumarin lahaayeen.
Walaalihii sharafta badnaa ee hantidooda halkan geliyey oo na farxad geliyey caawa, runtii wiilkii mulkiilayaasha ka mid ahaa halkan ka hadlayay aad baan ugu diirsannay. Waa run, Qof walba wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku beeray deegaan, asagaa wuxuu inoo ka baahan yahay qurxin, ka shaqayn, dhaqaalayn iyo inaynu u soo jiidno maalgashadayaal kale.
Milkiilayaasha si gaaraan u salaamaya oo samigay Shiina uu matalay ee halkan uu ka hadlay Shiine Cali. Waxaan leeyahay hoteelkan Mudug Balaasa Hotel waa hoteel caalami ah oo qurux badan. Waxaan leeyahay walaalihii hirgeliyey aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin.
Waxaan leenahay hoteelka iyo tiimkiisaba hambalyo, wax fiican baad samayseen, gobolkaad wanaag u samayseen, ahaanshihiinna iyo meeshaa ka soo jeedeen baa qurxiseen. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin.
Ganacsatada caawi waa iska faraxsannahay, waxaan ugu filan intii halkan ka yidhi Master Shiine. Waxaan rabaa inaan marka laga tago hambalyada iyo mahadcelinta ganacsatadii halkan qarashka badan gelisay, kelmad uu yidhi Master Shiine inaan idhaahdo dhallinyarada iyo inteena kalena aan kelmaddaa qabsan oo ahayd intaan baasaboor gadan lahaa oo ku tahriibi lahaa, waddankayga waxaa uga soo saaranayaa waxaan haysto. Waxaan rabaa kelmaddaas inay halkudhig noqoto. Dhammaanteena waxaan rabnaa haddii lahayd waxaan diyaarnaa waddankayaga inaan wax gashanno. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo ganacsadii halkaa dhistay.
Waxaan maxaan ku idhaahdaa 100% aan soo dhowaynaynaa walaalihii maalgashaday hoteelkaas qaybihiisa kala duwan aadka u quruxda badan. Waxaan leenahay maalkiinna Allah idiin barakeeyo, annagana kan gobol ahaan ama maxaan ku idhaahdaa Mudug ahaan, haddii Ilaahay idmo sidii aad u maalgashateen baan annaguna idinla maalgelinaynaa, idiinna garab istaagaynaa haddii Ilaahay idmo.
Ee lagu xarijarayay Hotel Mudug Balasa, waxaan rabaa inaa idhaa walaalihii dhaqaalaha ku dhiibay, wakhtigana geliyey, muddo dheerna soo kordhiyey horumarka caaway indhahana awa jeedno. Waxaan rabaa inaa idhaahdo ganacsatada ay ugu horreeyaan akhyaartii hoteelka noo hirgelisa inaa idhaahdo maalkiina Allaha barakeeyo.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ganacsatada hoteelka Mudug Balaasa ee maalkooda iyo maskaxdooda geliyey hoteelkan quruxda badan. Dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo, maalkiina Allah idiin barakeeyo, wax wanaagsan baad ku soo kordhiseen deegaanka. Sida runtaa, sida mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii iyo dhammaan halkan ka laga wada hadlo o dhan, dhammaan waxaa baaq loo jeediyey ganacsatada Soomaaliyeed ee dowladaha shisheeye dhisaysa ee dalkooda inay maalgelinta ku soo celiyaan, dalkooda inay dhistaan.
Waxaan uga mahadcelinayaa dhallinyarta amase ganacsatada hoteelkan maalgashatay, maalgashiga iyo quruxda ay ku soo siyaadiyeen gobolka Mudug, gaar ahaan caasimadda. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, sababtoo ah Mudug waxay u baahan tahay in la quruxsado. Quruxsigaasna wuxuu ka qayb yahay in uu bilo hannaanka dowladnimada iyo amniga deegaanka. Marka dhallinyartan waxay ku soo siyaadiyeen amase ganacsatadan ee gobolka Mudug, khaasatan hoteelkan Mudug Balaza, waxay ku soo siyaadiyeen waa mid taabanaysa waxtarka deegaanka.
Maxamed Cabdulaahi CD, Gaalkacyo. Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna hooyo.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako.
Barako, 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 barako.
F-M-E-I rap. Ride or die chick, she my ride or die chick. Ride or die chick, she my ride or die chick. So pretty and she keep the shisha on deck. I wanna NK, F-M-E-I rap.